Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka baaska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin firsaytangna boga joogto culuso eedii eeda mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaan markas sidaysin barnaamijyada maaragtay ilanka haytan nin la sheer garayasaan wal alla walaagay warbixina ee deegaanadaas ay ku dareera eedasin ku mahadnagaana. Tan kale sheer gareeya, maaragtay nisgudbiya insha Allahu. Mayba kasiyar faday inteena siin eleng mara walaagi inka cusub deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xiligu meelo ku jara degmooyinka ka heeran degmada maaragtay magaalada Baydhabo, caasimad ku meel gaarkan ah, iyo siyaasiyiinta waliyo hool iyo haayaan hoo bilaahi raalle ka nagada. Idan mahadsantiin. Mayba faday intii number one ana siin sheega intii maaragtay wefdo oo iyo hogaamiyayaan Eedan Midoobe iyo maaragtay Lafta Garan yo ngamba baxeen maaragtay in sheegada Baraawo. Ujeedada safarka wafdigaasayna iyo eta maaragtay in sheegada sidii maaragtay iyo maaragtay maamulkana faragelin yon kasuu bii lahaayeen lan alalanki iyo ilis elen hanjeedo oo maaragtay walayo suubiyayaan si kaleed an araga, saas oo kalena iyo fadaayan qandaraas hay-adda UNDP iyo maaragtay mashruuc oona jidlanka dhisow eelboorka jidha ku bahow ilaa magaalada isu kooyow. Lamadaasay lan una sheegnay iyo shirka kanagaden oo hadda mayba waaye iyo lee qaadaden iyo oonay dadkii deegaanka ku jeedi oo baraawada lahayn walba lanku siina oo mayba waaye mashruucii oo la fadaay intii bulshada meelo oo dadka oo ganacsatada lahanbandhiko iyo ku faa'iidaysadaan la fadaay dadkii hoggaanka hayan le iyo qaadayaan, especially dadkii Digil la erayna meeli walba un kula hayne mayba waaye lamadun lan walaaga iyo maaragtay kada dhawadeen lamba lanko meelo use jeysad fadahay. Saas oo kale mayba kudowa hadoogna hoobi Ilaahay raalle ka dhagada ee maaragtay anteene damiyow lanka la eraay mise maaragtay guddoomiyihii maamulka degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin ou siina maaragtay sheegada hoolo oonay maaragtay xawli ee magaalada Baydhabo iyo maaragtay Muqdisho iyo meelo kale siyaasiyiinta ku dhex wada use oo ujeedadiis ata intii use sheega fadahay mardhow ka dhawaaqa fadahay musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed use oo taageero use ku helahaya shirkad oo maaragtay insheegada jidite suubiyaasa oo niman oo maaragtay insheegada madaxweynaha isku reer eyin iyo iska leyin. Saas oo kale mayba kudawa hadoogne oo siin faahfaahiyo doogne Lafta Gareen iyo maaragtay Eedan Soorinsoor oo eritis eediyen. Mayba saas oo kale warbixin siin ku hayne oo maaragtay sheegada siin bandhig ka doogne oo Bilaahi raalle ka nagada guddoomiyihii hore ee maaragtay degmada Berdaale Aras oo hadda maaragtay fidhi kudirirka maaragtay lagu baxsi hala fadheedi intii Lafta Gareen u se'ey lan leysaan eed neeb leysaan maslaxadii aan ku shaqeeyana humaantiya lay ku shaqeeyo lisku fiiri hadda arrintaasay meelasay hala fadheedi. Saas oo kale mayba kudow hadoogna hoo Bilaahi raalle kunagada Lafta Gareen oo qorsheeyahay lan aadis Marayxan ee degmada Berdaale intiisu gadoomiyenka weela. May kaladoo siin hayne wasiirkii maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed oo uu siina hadda bilaabay ololo ku dhan ee mayba waaye Lafta Gareen uusa bilaabay. Saas oo kale mayba warbixin siin sii doogna hoo Bilaahi raalle ku nagada. Mayba warbixin siin kusii doogne mashruucii oo usiina maaragtay hay-ado maaragtay UNDP iyo maaragtay hay-ado kale isku kaaladayan degmada Hudurlasi oo guddoomiyihii degmada Hudurland diidinya oo uso iyo lagu wareegeen Lafta Gareen iyo Eedan Midoobe mar kale. Saas oo kale warbixinta kaledoonka damboyta mayba waaye warbixinta qoraal shaysin hiraabtun aragaasan safaaradii Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo mayba waaye in sheegada dacwata ka oogdi mayba waaye ilaalada qaaska ee maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen kureed markiyo tacdiye shalgadisan iyo kujaysadeen xafladii oo maaragtay lakasagootiyay safiirkii Maraykanka ee magaalada Muqdisho Lansuubi iyo o meelasay hataa jirdil kujaysadeen videona laku duubay lahay safaaradda Maraykanka iyo dacwad oonay lamada staff ee ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen tacdiidiyo jaysidan iyo oo maaragtay oo daba teegan oo le dadkaasi inti tilaabo laku usugo.
Dacwadiyo iyo gudbiyena maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay insheegada Qaramada Midoobay. Insha Allah warbixintaasayna iyo ogoraale tahsiindhiki haddana siin faahfaahayo doon. Eediyada mahadsantiin. Ha ka dhawaada mar kaleed barnaamijkii Baadireeb. Barnaamijka Baadireeb mayba waaye barnaamij oo maaragtay insheegada inta badan lunku hadalow deegaanada Koonfur Galbeed ee walaagi ha ku isboonaada siyaasad ahaan. Eediyada mahadsantiin. Ku bogodow fayle mar kaleed barnaamijkii oo faahfaahsan. Anteena Damiyow siisin kasaasan ma oji dadka berje Cabdullaahi Cali Watiingaan kasaayan. Anteena Damiyow mayba waaye waa guddoomiyihii degmada Baydhabo oo magacaabista meeli Lafta Gareenka jey. Lafta Gareen mayba waaye insheegada anshuurto oonay masaakinto balka qornyo iyo mayba waaye xaafado laku aruuriyay ka guri dhisadahay yaa hadda mayba maaragtay mashruuc usila galay helis hoos ee usila galay. Mukuwarqaba inti dadka reer Koonfur Galbeed intiyo badan ogiyin siyaasiyiinta iyo intiyon ogayna mayba mashruuc la galay shirkada oo magaaje la erow Doko la erow oo ma shirkada oo Do-o la erow oo shirkad dhismad, shirkad oonay jidatee dhisaaso oo iyo leeyin niman oo Abgaal ah, especially reer Abuukar Cumar Cadaan qaraabadiis arinyojey iyo leeyin shirkadaasay oo hadda magaalada Baydhabo mashruucyada usu siyaayay Watiin siyaay oo maaragtay insheegada jidateedii lanka tala galay si waafiya inti lan dhisa oo maaragtay lilimitr bes elay ku dhisahayaan iyo oo ujeedadiyona eta mayba waaye mashruuc jidateedasay beeso badan mise dhaqaalagii badan oo meelasay oo ka baahan lahaaye iyo wada qaybsadeen iyo iyoonay Watiin iyo oo Watiinna waa beri magaalada Muqdisho tabaq oonay Libyan een ka dhisahayaan iyo oon ku faa'iideeyaan walaagasay oo maaragtay mashruucasay. Ya hadda mayba helis isla galeena Watiin mayba maaragtay lambalan qaaday ilaa iyona beeso 5 milyan intii oo ka fangareeyaan. 5taas milyan iyo ka fangareeyaan ujeedadii iyo eta sidii wal kasta oo mashruuc oo deegaanadu ha ku baha hoobus madaxweyne nagada intii iyo lasi oo jid dhisow iyoonay wal dhisow nagada. Shirkadaas ay hordhaangmayba waaye qandaraas lankasi eelboorka magaalada Baydhabo iyonay jidkii 30-ka la eraay, jidka 30-ka siisin hadii 30-ka wala lan erayba mayba waaye 30 mitirahay jid eed imbileeringahay, laakiin limitir bes ee laku dhisi. Inta kale tilamada dhina oo jidka mayba waaye la doohi kodad weyn lakasuubi iyo oonay baawarto ka dhiyaayaan oo ka dhiyaayaan mayba waaye gaari dameere ka dhiyaayaan, hoolo ka dhiyaayaan oo dadka dareero ka dhiyaayaan. Ujeedadana mayba waaye sidii jidkaas hanyaraada lahaaye walaagay qarasha ka baahan lahaayeen iyo oon wada qiibsada lahaayeen. Alumuum Anteen Damiyow iyo hadda mayba waaye musharax olole iyo wadada xildhibaanada iyo la xiriirahay xildhibaano badan oo uso oo wada hadleen oo maaragtay sheegada ballan qaad ansuubiya maaragtay yajaran. Saas oo kale mayba bilaabay xildhibaanada intiisa maaragtay masheer oonay kun kun dollar oonay beese usasi xildhibaano badan oo USA beese siihay yajarta. Ujeedadiisna mayba waaye oo uusa sheegay intiisa musharax ay. Saas oo kale mayba xildhibaanadan sheegay maaragtay sheegada xiirana lanka leeyahay hataa musharax uya leeyi, laakiin ani maaragtay in sheegada karab in ay xiirana, laakiin musharaxga rasmiga oo maaragtay in sheegada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lan wedad an lahayna Xasan Sheekhna an wedana Lafta Garangna an wedana oo si daacad ee dadkii deegaankan ka shaqeeyo anugu walbadanga isla amanan walbadanga maaragtay fahansana ee ay la shaqeeyo leeyahay xildhibaanadii oo misheerka laku gooyhaana kumid ee oo uusa beesas yahay ya jarta. Hadda xildhibaano kaleedoo magaalada Muqdisho roogaan oo uusa beeso badan antuura yahayna. Si kasta haato Cabdullaahi Cali Watiin waa musharax, waa maaragtay insheegada lan doo badanayna, laakiin mayba waaye insheegada maroogsan wiin maaragtay maroogsameediis USA ka fidsaday Muqdisho iyo Nairobi USA ka fidsaday canshuurtii dadkii deegaanka laku aruuri USA maaragtay insheegada meelo oo ka aruursadahayo maaragtay insheegada dadkii deegaanka maslaxadii iyoonay maaragtay insheegada horumar joon ku taliyaan 24 sale mayba waaye lankii oonay eritis oo maaragtay qornyaha ka gurow idis hataa mayba waaye $60 oo beeso usi dhiib waay ay hero stationka injey lang lew lang eed maaragtay insheegada naxariis torongu.
Lan oo mayba waaye in sheegada baawurtanka badan oo magaalada Baydhabo hadda ka shaqeeyaan hay'ado maaragtay shaqeeyaan usoconay dad badan oo maaragtay USA wakiilin ayin, especially lan shirkada Dahabshiil roog USA ka wada qorow inta badan xoolajay si oo USA maaragtay USA nagada lan eeb ku saliim eh. Si kasta haatoy eeb ku saliim intiin hayna dadka dhanba wada aragahayan. Muhiimadana siin hay iyo warkana siin hay mayba waaye shirkada Docol, shirkada Docol la erow, shirkada Docol la erow yaa mayba 5 milyan beese diyaarada intii ka fangarayta Cabdullaahi Cali Watiin. Haddana hoolis ololaha bilaawdi mayba waaye xildhibaanadii bilaabay intiisu masheer usisi. Ujeedadiisna mayba waaye madaxweyne oo Koonfur Galbeed intii USA nagada waa kamahdiyay mako kaho waaye. Abdaasiisa noo tageeyey mayba waaye Watiin hanin kore sheeke ee maaragtay meelo ku socota. Marka sheekadaasay safayla la socda dadkunku war haynana la dareeran xildhibaanada oo masheerlaanteena mayba waaye hoo widaayoga ahaan kaleed oo xildhibaanada eeda warbixin ada kiin siin abooshar oo kiinku ya qaryaana lankaase musharax ee beesa badan hanuun maaragtay in sheegada fangareeyahay ay ku faa'iidaysadoy ee mayba waaye walaagaysiin oo ku usudaasan ay ku usudoy, laakiin ay doordoy masiin arow ku gudubi Watiin. Insha Allahu walbadana kusii sheego doogno hoo bilaahi raallo kunagada maalmo haddaha dareera, laakiin maybaan gudubaanay maadaama warbixinada eed an badan yihiin si una han ku koobno warbixinta lamaad. Maybasin sheegay saaxiibadii inka dhawaayey oo maaragtay insheegada Lafta Gareen oo eritahaas eediyeen inta badan ee maaragtay hasin xisaabo doogno. Lanki sixroolagahay oo la sheegay oo sius walan sixray mado dadka kale tah ku dhamaadeen owlaadis iyo nay hirtiitis USA sixir la sheegay amal mayba waaye Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor iyo maaragtay Axmed Mashruuc lanki leeray oo lamada wadaayo on kala dhow Lafta Gareen haayeen iyo eritis eediyeen oo maaragtay inshagada khilaafa dhexgalay kureed. Marka lamadii lan oo dadkaasay iyo jaysideen degmada Elberd oo gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyihii hadda la bedeli oo maaragtay Elberd Axmed Mashruuca meelin roogi way ku aami us oo lan la talana gudoomiye ku-xigeenkana mayba meelo jaysiday Eedan Soorinsoor. Lamadaba way aami lama kaleed oo dhibid eh oo maaragtay meeliyo ku dareeran bilan ogayna meelo Lafta Gareen jaysidi. Lamadun langna may balayn saaxiib haddaba howna bilawti adiina mayba waaye in sheegada eritaas eedini maca salaama haan ku badan layka difaaca kor haan ku badan makiila shaqeeya korna leeri. Si kasta haato Axmed Mashruuc iyo Eedan Soorinsoor iyo mayba erite eediyena Lafta Gareen maybana layska khilaafay aranti Elbert arrintaasayna safaylan la dareera. Saas oo kale mayba ee magaalada Muqdisho usiina maaragtay iddo oo maaragtay Mahad Salaad haskihirey Aadan Cabdinaasir lankii oo maaragtay Lafta Gareen ariijayhay, oday Mahad ariijayhay oo 24 saac oo Facebooka difaacay oo 24 saac oo dadkan aayay oo 24 saac mayba waaye wala dulmiga raalliga unku hay. Aadan Cabdinaasir mayba o nagaday hadda mayba waaye lan owsi reedjay ususurun mayba waaye lankeliley maaragtay Mahad Salaad. Mahad Salaad ya maybaan la seeday qorshe oo eh maaragtay Xuseen Sheekh Maxmuud dhisnoy, Xuseen Sheekh Maxmuud eela dhis meelasay mayba waaye maaragtay mayba maaragtay Ruush oo ku maaragtay beela hadama leerow hadama meelahay sida hadama roog wala hadama nwedana maaragtay ma socdaayaan diglimraf lahobada dheegda hadamu. Marka meelung mayba waaye lang una ani ada raalli isku leeni meelasay jeysanoy Hussein jeysanoy usi ka adeegdaan usi walaay fadaananen suubiye usi maaragtay mashruucyada maaragtay qandaraasina wada siya meelasay jeysanoy ley usi Lafta Garan eritaas eediyen. Marka mayba ogaada sana Aadan Cabdinaasir odaygay odaymaha ariijayu maaragtay Lafta Garan ariijayu meelila lahay saadon laku bilaaw mayba ariijay nagaday maaragtay insheegada Mahad Salaad maybana wada ololo oo ku dhan ee maaragtay xildhibaanadii ku furfurahay Lafta Garan arrintaasayna ogaada. Tan kaleed mayba waaye oo siin sheegay wasiirkii oo maaragtay jenki lahaay oo uu siina maaragtay hadda ku hormado waalada jaray hadaga oo kahirinaada jaray wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed mayba siin sheegay inti lankii usugihay oo lankii Lafta Garan walku sheega oo maaragtay Facebook wali isku dhikaay isin ogayteen hiraabtun hiraabti ma eh lanki isin kasaasen ma eh.
Soomaalida hordhaanka mahmahdaasi, nin waalan jiray waali looguma sheekeeyo. Lan hawaalada jari oo hirinaada jari, hadag oo kiirinaada jari, waali mayn ku sheekeeyo. Marka lanki waalnaada jaray, hadaga kiirinaada jaray, wasiirka lakwaali oo Lafta Garan lanki wal ku sheega oo mayba waaye seefta oo galkaha kula baha jaray oo muslimnimada ku saara jaray oo mayba waaye in sheegada gaala kaweela jaray hiraabtu mayba waaye lankasta malaajay hoosta ku galay Lafta Garan mahanagada xaqiiqdaana sin haaye leey. Usii Lafta Garan eretes ediyan usigina olole weda ololo oo usu weda mayba waaye in sheegada shacabkiya mayba kudhaadhiyahaye inti lankasta beelititis malaagyadii maaragtay in sheegada Lafta Garan qorshaha usahwada mayba waaye malaaqi inti booba fadahay hadda kahor xildhibaano la boobay oo kuraas la boobay walkasta la boobay, laakiin oo maaragtay in sheegada dhul la boobi, laakiin mayba hadareertaya leey mayba waaye inti maaragtay malaaqa la boobo doono, malaaqa badan hordhaanga la boobi, malaaqa badan hadda la booba la fadahay. Isku ilaaliyaa leey. Marka fariintasayna mayba hasiinku deerahayte wasiirkii waalnaada jaray oo maaragtay hadaga og ka hirinaada jaray. Fariintasayna maaragtay oo guddoomaa tan kale mayba siinhaye maaragtay sheegada guddoomiyihii degmada Xudur, igaarkii dadaalka badanaayay oo maaragtay insheegada dadyay deegaanyay maaragtay kasar walaago iska toosinyi la aragay intii maaragtay insheegada hay'ado qandaraas iyo maaragtay ogolaadeen oo deegaankaas la hormariyo, laakiin qandaraaskaasay mayba waaye uneenku badan meelo leeri maaragtay waladeeta male meelan way kijeysidi eeda malidi madowa korta leeri meelo mayba waaye shirmoogi laan dheero ko'aa leeri. Si kasta haato Eedan Midoobiya qandaraaskii iyo Lafta Garanga shal goosadeen meeli buuqa ku teeganta ee maaragtay insheegada maadaama la qaryahayo inta badan lahan bandhig ka hayna, laakiin walaagii way qaryahaye mayba waaye hoose hoose la kuwaali lamadaasay langa maaragtay ambuulada maaragtay bunko ka tooradahayaan intaasay ogaaday, intaasay ogaada arrintaas buuqa ku teeganta. Saas oo kale mayba waaye mayba Eedan Midoobe iyo Lafta Garan oo iskala heliyeena 8kun bilood, 8ka bilood oo maaragtay muddo kordhinta hayti laha ku bilaawo maalintii oo maaragtay dib u heshiisiinga lasuubileeray ilaa hiraabtun wal alla walaagi qandaraas eh, walaagi oo maaragtay deegaankaas horumar eh mise walaagi mashaariic eh inti lamaadiyo oo qeybsadan iyo maaragtay helis johay degmada Baraaw maaragtay eelboorka jita ku bahow ilaa magaalada Hagalow oo maaragtay heedo maaragtay ogolaadeen UNDP ee ogolaatay jidkaasay intee la dhisa. Lafta Gareen iyo maaragtay Lanshirmooge nwedada, Lafta Midoobiya Lanshirmooge nwedada, Lafta Gareenna lan inadeerje nwedada, lamadaasay langa qandaraaska iyo qaadahayaan maamulkan dada eta sidii qandaraaskasay iyo maaragtay qaada lahaayeen oo maaragtay insheegada iyo ku faa'iidaysada lahaayeen dadka Digilka laleeyna eretalan ee dilay walba lan ku sii lahayna mashruucina meelilaa ku fuli lahay. Arrintaasayna hee ana waaba mayba waaye wareeray yaabana mayba waaye wal Digil leerowba meelo murooga miya maya Digilkii siyaasad ahaan la kufsaday, maamulkii la kusaaray oo maaragtay meel kasta dhibaato la kusuubiyay, haddana hooba oo mayba waaye mashaariicdii deegaanyo la kaful yahay lan Hudur reediyay la kusheeniya qandaraaskii la siiyey iyoonay lan oonay insheegadasay dheelow la kusheeniya la siiyey la leeyay hataa haani rufyaaniinta usan haayeen oo Ali Fiqi iyo maaragtay insheegada Suldaan Warsame hataa haana soo la sii lahay macquul ahaada lahayti, laakiin I'm very sorry, eedeedan ku xumo kullijo albaaba wada nagadan Digil. It means lanki rufyaan ee Lafta Garan la roogi lanki oo kale sida oonay Lafta Garan us alabaab usu ku aaminsanyi usan aragaw amal leh haanasayna ku aaminsanyi elif wal male amal walba male. Marka Ilaahay maaragtay uurjo biishaan bi inkashaba mashruucasay oonay Baraaw lijay isku dhaafa mayba waaye dadkii oo kaleed oo Soomaalida hayti meelo degnayti isku dhaafa dadkii Digilka hay meelo lahaya mayba waaye ebir lakawaali. Taasayna marka dadka Digilka iyo qusayta iyo intaal walgorodyo siyaasiyiinta intiyo ku dhaadhiyan mashruucasay oona insheegada maaragtay reer Bakool iyo nay reer say dheelow qaadahayaan inti deegaankii jobol lakusii. Waa fikir oo maaragtay macquul ilaw hoob iyo weelo koran hoyo aan weelo kornan iyo taala. Ugu dambeyntii mayba siin sheegay safaaradda Maraykanka magaalada Muqdisho intii maaragtay qayladhaan buuq iyo maaragtay warqad dacwe iyo UN kana gudbidi, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo gudbidi video oo muuqaal ana yahay ta oo yo leey mayba waaye lan ala lanki fadow luwadaaga korna videohaasay iyo oonay tacdii jeysadayaan, hanjabaad jeysadayaan oo maaragtay sheegada ay jeysadayaan Oo mayba waaye amnigii qalqalgeliyayaan staafkii lamada mas-uul, waa ra-iisul wasaare Xamse iyo maaragtay Lafta Garan. Xafladii oo ku dhiyaasi sagootintii safiirkii magaalada Muqdisho, saas oo kale mayba leeyin fariintana mayba gudbinay safiirka cusub ee maaragtay oo hadda meelo rooga. Saas oo kale tacdiya meelo kujaysadeen, sida gofya meelo ka tumen, oo mayba waaye in sheegada qori anfurdeen, amaanja anfurdeen, qori baadiyay ka dhawen oo shaqaalihii safaaradda Maraykanka. Saas oo kale mayba leeyina muweelana macquulna ma e maana mukusho bero doona dadkaasay, waa in tallaabo laku usaa. Marka ana tillaabada Maraykanka oo qaadeen anka fudud oonka maslaxsan oonka fayla mayba waaye nimankaasay niman oo qorweedu niman oona in sheegada oo Baydhabo walyo kasuubiyan la ogaayo, tacdiib badan ha jeysadeen, wal badan ha dileen, wal badan ha kufsadeen, wal badan sageera la gooray, wallan suubin le boqol mara siin sheeganay xilahayan ilaa iyo xiljo ku dhamaadoo lahaytan xilkiijo gabaabsii waaye wala awoodiyo ka faanahayan dadka ka dhibaatahayan umutumu ku awood badan ciidamada oo isin maalgeliyaasan Itoobiyaanka Baydhabo roogan. Nimankaas Itoobiyaanka inti maaragtay isin si toosan la hadlan. Tan kaleed nimanku mayba laka ciqaabo kore walayo laka ciqaabo kore wal kaleed ma e mayba laka ciqaabo kore maamul isbedel inti meelasay la hela. Saas oo kale Lafta Garan xoola masaakintaha ku dhacay uusa aruursadii oo mayba waaye akaawnyada oo maaragtay sheegada Turkiga uusa kuwada shabadi lambareediyo iyoonay magacyaal jowna siin hayne inti maaragtay in sheegada boqol marna siin gudbini koontooyinkaas beesada ka jarta inti maaragtay xayiraad la saar. Lankahoobada xayiraad ada saarta oo wal usu aama usu waay usi towbadsheene usi maaragtay ciqaab intaasa ka filan. Laakiin Maraykanka inti ciidamahan diraayaan meeda yabdiliisaago Baydhabo roogan yo meelo harba kala galayaan magmalayo, waa in isbedel la helaa. Meelasay isbedel ku dhihi maamulkaas maamulon hayna meelasay maaragtay lisheena ciidamada Itoobiyaanka oo dadka maaragtay sheegada uso ka gumaadahayo laalushka sii hayan edeb darontin la era af muslim laha ku saara doorasho hor halaale meelasay ku dheeda maamulkaasay isbedelka meelasay kooyow yalla xisaabtamo doona dadkaasay yoogi dhibaatooyinkiyo Baydhabo ku jeysideen baa lakala xisaabtamo doona. Saasa maaragtay lakuga aar goosada saasa iqaabtiyo kooyasa. Laakiin mayba waaye warqad shileedii walma taraasa Maraykan oo nimankun helahayana ay signa lahayteen 5 sano mayba waaye isigni daadihayteen. Hadda mayba siin lahaa 3 biloodaan dhibna, 8 bilood isigna mayba waaye wala siin deeri sidilan lela siin ku tumay intii intaas isku raa lahaada 8 bilood ku dhamaadaso unu sagiran noo kufsadi ee mayba waaye magala la kufsadi, magala Baydhabo iska aroosi, dada maaragtay lidadili, dad hogaamiyaal ee hirhirin, dada hadda afduuban, dada hordhaanlan afduubi, dada hordhaanlan jirdili, dada ilaa hadda la jirdilahay, dada ilaa hadda iqaabka socota, dada ilaa hadda mayba waaye in sheega tacdiilan jeysadahay. Walaagasay unanisuubyahay isinkii oo maaragtay in sheegada qaab diblomaasiyadeed magaalada Muqdisho ka roogdan lasiinka suubi aragdan fariintuna siin jeediyana mayba waaye nimankun farsamadii uni kasaana, nimankun tallaabada lakuusa uni kasaana ee mayba waaye waa in isbedel la helaa. Etoobiyaankaas afla kasa intiisin ku sheentan maamulkii isbedel inti meelo lakusuubi Lafta Gareen waa in una qabateen oo maaragtay dhinaca safarka ee iyona dhinaca dhaqaalaha eba la saar intaasa maaragtay hajeediyaana bulshadii heer Koonfur Galbeed afjow noo ku dowhaana odayaalna hadalo doonaan mardhow insha Allahu in maaragtay Lafta Gareen una qabateen intaasay la saar. Akheera eediyadan maasintiin wararka walaa inka muhiimsanaay oo siinga eleng mari intungu tan kadamboyto ana hilmaamay mayba waaye lanki aras hay oo wali isin suubiyay isin ogayteen iyo hadda maaragtay fidhi ku dir oo maaragtay sheegada lagu baxsi intii hafadheeday mayba meelaha la fadheeday Lafta Garan leysaan majeel adeer leysaan ay jeelanay leysaan usoo jeelada hortaba ma fadaan un maana maaragtay bundubadaan adi maaragtay in sheegada lakii adeegadaay, adi walaalnyoga dadili, adi walaalnyoga xasuuqjo lakiin adeegsadaay, adi haddana hiraabtun banaanka fadhiyaday Lafta Garan leysaanga neebiilata leysaan neebaday mise jeeladay holada kiin taalame fidhi kudirarkaasku fadhi looska ishaahiga meelo ka dhanga kalena ee maaragtay intaasa kan sheegana reer Berdaal isigna mayba siin sheegay lankii ay isin kasaasan, laakiin mayba siin xaqiijiyay Lafta Garan intiisu hasiin wada lan aadis maray hangata mar kale Lafta Garan inti Berdaalahan weda oo safadahay gadoomiye meeluusan kuweela lan aadis maray hangata iska nagada isfafiiriya lanka aadis maray hanke oo maaragtay meelilahan weda reer Berdaalow hasku dhex saara alumuum lankaasa lahasiin wada hoba marayhan USA faa'iido leeyay mise maaragtay usu walqabadow Lafta Garanga mayba waaye in sheegada reer Koonfur Galbeed axsaanan soo bilaay Lang aadis Mariixan ahaan hooba la siinsheeno Berdaale lishen siin dhamaatay. Mayba waaye in sheegada Mandheera imeelagaagi isinka aruura sanle horanka aruura mustawaqa iyo bidaaqa iyo mayba waaye in sheegada mayba leeraa in sheegada IDga humay oo Kenyaatiga le weydiisadaa meelgaas le horan gala siin ku dhamaatay Berdaala. Odayga oo maaragtay in sheegadan kuwiin beelalaysaan malaaga i dadka kaleed mayba aan sheegay inti lan Marayxan e ya injeeye Lafta Garan usu kahanjabi halay usoo marqaamow dad usulabaasha.